Yes, ladies, skincarekeyga waa soo qaatay, you see. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaamay. Get ready with me idiin duubay. Makeupkan iska everyday makeup oo soo dhamaystay. Shaqada meeting u socdaa. Waxaa kaa codsanaya, hadduu channelka kugu cusub hadda kaasoo horbaxay, waa hubaa inuu hadda kaasoo horbaxay, aad igu cusub tahay, Caasha, waxaad ii saartaa subscribe, like iyo commentigana higa ilowin. Hataa TV ka daawanaysid, mobilka soo qaba dhacsi. Adaa kaaga mahad celinaya. Jimco waarag, maalinta idiin wanaagsanaato. Waxaa idiin duubay routine Jimcaha ah iyo skin care. Maxaa la dhahaa, hadda waxaa idiin sidii aan makeupka markaa bilaabayay, saan ku bilaabay iyo dhamaadka. Hadda waa resultigii dhamaadka. See you, ladies. Waa idin salaamay. Iska warama, fiicantiin? Waxaa joogaa meel buuqa. Gabadheyda waxay aaday dhalasho laga soo casuumay. Marka hadda suuli baan soo galay inaan codka idiin soo saaro, laakiin dee jimco mubaarag baan idin leeyahay. Shala videogan idiin duubay jimcay ahayd. Dee maalinta jimcahana intaysan ciyaalka soo kacin, anigu iskii waxaan sii sameeya, waan iska sii caadayda, waan iska sii weji dhaqdaa, maaska aan guriga ku samaystaan iska sii marsada. Waa jimco, shaqada dhamiitin aan kula haysaa, idinkugu sheegi doono videoga dhammaadkiisa. Anyway, kareen aan halkaas ku dardarsada waa wiigi mar laba maalin aan marsado. Markaasa skinka, maxaa la dhahaa, maaska aan guriga ku qasto ku samaystan aan ka kormarsaday. Anyway, asxaabay, waxaa kaa codsanaya channelkayga hadduu kugu cusub yahay mise hadda kaasoo horbax mise aad igu cusub tahay, asxaabta igu cusub tahay, inaan subscribe-kii, like-tii, commentiga aadan ilaawin. Thank you so much. Today is Friday. Jimcahana ciyaalkayga cunto yaroo iska kululaan u qaadaa. So mala waxaa sameynaya halkaas waa aragtaa. Mala waxayguna idinkuma cusbaya, every time aan sameeya, waanan idiin soo geliya. Anyway, videogii ugu dambeeyay aaba la-aanta aada uga soo falanqa celiseen. Commenti badan aan raba inaan soo qaato aan ka hadlana waa soo qorteen. Dabaadka ay idiin sheegeena aan idiin dhahay khamiista idiin soo duubay. Marka asxaabe, waa ii suurtageli weyda. Hadda ii suurtagashay inaan cod idiin saaro, videoga inaan idiin soo duubo. Haddana videogan shalaa idiin duubo oo jimco ahayd, maanta ayaa cod idiin saaray. Maantana anoo banaanka jooga idiin saaray. Aadaa mashquul ah walaahi bilaa. YouTube-ka inaan faraha la galama ahayn because howlo adag iyo shaqo badan baa isku haya, ma fahanta? YouTube-kana shaqu kaaga baahanya. Videoga maadaama aad duubay routine ahaa, badanaa routineka iga socodsataan darteedana hadda codka idinkugu saaray, idinkugu soo deynayaa. Balani waxaa la yiri waa, maxaa la dhahaa, balani waa igu dara wax kale. Anyway, halkan male waxaa sameynaya ciyaalku u sameynayaa. Jimco waaye. Marka waxaa u sameynayaa chicken nuggets dhahnaa, alaabtaas yar cuntadaas u qaadaya, maadaama ciyaalku aadayeen banaanka uu qabow badan jiray. Mala waxna u qaadaya, wayna ku quraacanayeen hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Bushra waxay ila soo gelaysaa maanta jikada. Waxay taagan tahay, mala waxsa u sameysada rabaa inaan kaa eego, because waxaan kuu sameynayaa tiri beri oo Axada oo maalintii hooyada ah ayaan kuu sameynaya, sariirta kugu korkeenaya ayaamahan. Marka Bushra waxay xiiseynaysaa inay jikada ila gashay, waxaa sameynayo dhan inaysa sameyso. Waa xilliga, ma ogtahay, 9 jir waa markay rabaan inay jikada kula galaan, wax walba kula qabtaan. Marka xilligooda saxda la gaarana ee ka cararaan jikada. Ana hadda kasii faa'iideysanaya, sii baraya, ma fahantay? Marka halkaa Maxamed aa ii imaanaya. Hooy, waa mahadsantahay inaad jikada noo taagantaa, cunto noo sameynaysid. Aada ilmahayga badan ay ugu mahad celiyaan. Saa anaa mar wax walba ay ii qabtaan, waa mahadsantihiin aan ku dhaho. Hooy, aada u mahadsantihiin. Waxyaabaha dee shaqadooda ah ee guriga dhinaca igala galaan shaqada, ma aragti, sida kabaha ka duduwaan meesha markay kabaha soo galaan, jaakadahooda meesha sudhaan, sariirahooda ay badbedeshaan oo kale aan u mahad celiya. Iyaguna maanta waa ii mahad celinaya, markasta waa ii mahad celiya. Waxay ugu dhahan, hooyo, cuntada quraacda aaday u jecel yihiin asxaabtayada. Markay arkaan quraacdeed waxay dhahan, hooyada quraac fiican idin soo siisaa, quraac macaan weeye. Waxay yar iska naashanaasha u sameeya, ma fahantay? Anyway, halkaasaa Bushri Maxamed wali hadal dheeraan galeynaa, aada wada hadlayna. Videogu wuu igu dheeryahay inaa cod saara because waxaan ku jiraa meel suuliya, dadaa laga yaabaa inay suuliga u baahan yihiin. Asxaaba, dee videoga dabaadkiina maan ilaabin. Insha Allah commenti badan abala-aanta kusoo hoos qorteen videoga, commenti badanaa soo qorteen, aada usoo qaadanaya, aada uga helay, waana kasoo hadli doonaa. Bushra waa taas, caanahay ku shubaysa male, waxay ila sameynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga de intaan ka dambeyso cod ma saari karo. Maxaa u malaynaa in liiga sugayo suuliga. Asxaabeedii ku socdaa, makeup marsanayaa videoga inta ugu dambeyso. Shaqada meeting ku lahaa ayaa aaday, isku sii diyaarinay. Jimci ahayd. Marka anaga bisha maraa waxaan leenahay meeting. Marka meetingkaas waa ka qayb galaa badana shaqada, maadaama aan 100% aana shaqeynin, aan shaqeeyo waxyar. Meeting marka waa muhiim. Badanaana waxaa akhristaa waraaqda lasoo diro. Meeting kastoo dhaco meelaa lasoo geliya, waad ka akhrisanaysaa haddaadan iman karin. Haddaa imaatidna dee waa maskaxdaada ku shubanaysaa wixii isbedelay, wixii shaqada dee wixii yaqaano, wixii shaqeeya yaqaana meetingka marka la shaqo loo aado. Anyway, waa kaasa chicken nuggetka idiin sheegay, waa kaasa, kaasaan u qaadaa, ka jabiraa, korka uga shubaa. Iyo mala waxaa u qaaday iyo roodhi yar. Mala waxaa kaasaa Bushra way ka walaaqa keenduway dhehaysaan. Waxaa ka baqay birtaas inay ku dhegtay, ay ku gubato.
Ketchupkaasa ugu dulshubaa, maasha Allah. Mal wixii xabadii ugu horeysay bulshada waa taasa, way dubtay. Waxaan ku inaan rogaya keen, waa ku shubtay. Birta hoosaa dhahay ka qabo. Aniga birta saasa u wareejiya, moogta waxaa ka baqaynaysa meeshaa suulka saartay gubato. Aniga bulshada waa taasaa timaheeda soo hagaajisatay, anaa u hagaajiyay, laakiin actionkan ay maalmahan kaga dhegan tahay timaha korole iga dhigay dhahdaa, timahana korada la dhihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa islaamay, iska hore ma fiican tihiin? Saakitin subax wanaagsan. Heesaaka waa idinka ujeeday. Caadi ahaan ani subaxi markaa soo kaco, wiigii laba jeer, saddex jeer ayaa skin care waxaan samaystaa, maaska wejiga samaystaa, maaskaha guriga ku samaysta axdi idiin soo gelinaysaa arkayseen. Hadduu Ilaahay kuu ro waxa dhacday saaki waa anigii soo kaca, iska jimcaysana, ma ogtaa miitna waxaa ku leeyahay shaqada. Saaki markaa soo kacay, maaska wejiga marsaday, intaa ciyaalka diyaarinayo ii maarsanaay, waa iska soo dhaqay. Haashi markaa geenaya iska soo dhaqay. Waa kaasa hadda wejigeygi waa qaleel, idinka arkaayo qaleeluu yahay, wax ma marinin. Marka hadda skincarekeyga soo qaadana, makeup yaraa rabaa inaan marsado. Skincarekeyga soo qaadana, after skincareka ayaa makeupka isla marsanaynaa, waana sheekeysanaynaa. Be right back. Yes ladies, skincarekeyga waa soo qaatay, maasha Allah. Skincarekeyga waa soo marsaday. Suniyaha waxaa jeclahay inaan sameysto before skincareka because wuu iga sii siibanaya, ma fahante? Suniyahayga marka wejigayga qalalan yahay ayaa skincareka samaystaa. So what's next? Foundation iyo makeup soo marsanaa, maasha Allah. So makeupka marsanaya, be right back. Makeup kasta aan marsaday, wax kasta aan marsaday, geeskaan idiin soo dhigaya insha Allah. Aada u degdegsanahay, dharkaas soo xiranaya, waa soo noqonaya. Okay, I think too much ugu noqdaa, ma fahanta? Wax yar yara laakiin marsada, but I am professional makeup artist dee, saa u ogtihiinba. Haddaa dhibic yar marsada xataa waa uu noqonaa, ma fahanta? Haddaa dhibic yar marsada xataa uu noqonaa. Anyway, dharkaa soo xidhna, waa soo noqonaa. Be right back. Ladies and gentlemen, I am ready to go. Yeah, iska warama. Khamaarka waa iska bedelay, khamaar kale waxaa khamaarka waa bedelay, khamaar kale lightaan xirtay, haddana waa kusoo bixi waaye, waa iska daayay. Everything madow, every time madow waa xidha. I don't know haddaa idin wada tuso. Ladies, aada u daahsanahay, inaan taxi qaatay noqonaysaa. Meesha shaqadeyduna way fog tahay, waxay ii jirtaa 40 daqiiqo, laakiin waxaan sameynaya waa sii dhawaanayaa, kadibna meesha shaqadeeda meel yaroo u dhawaa tagaya, miishtuwa la dhahayo, meeshaas ayaa kasii qaadanaya. Waa dhamaystay, waa mahadsantihiin. Waxaa kaa codsanaya hadduu channelka kugu cusub hadda kaasoo horbaxay, waa hubaa inuu hadda kaasoo horbaxay, aad igu cusub tahay Caasha, waxaad ii saartaa subscribe, like iyo commentigana haga ilowin. Hataa TV ka daawanaysid, bilka soo qaba dhacsi adaa kaaga mahad celinaya. Jimco waarag, maalinta idin wanaagsanaato. Dhamaadka, see you.